Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed. Ugu horreyn, Ambasador, ku soo dhawow telefishinka Bulsho.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bulshana aad baan u salaamayaa.
Ambasador, sida aynu ka warhayno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa iskoorimaad u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega. Halkaasi waxaa ku sugan dhalinyaro reer Somaliland oo jaamacadu joogay. Bal hadda maxaad ka warhaysaan xaaladda caasimadda Maqalla?
Adeer, horta waad sidaad u sheegtay, beryahan baa imaka wiigii saddexaad buu gelayaa baan u malaynaya dagaalku. Runtiina arrin aad u cakiran oo aad u naxdin badan weeye. Markaad dan kasta ka eegtay, innagana si gaaray noo taabanayso arday badan oo weliba ardaydii takhasuska u tagtay intaanu hubno ilaa 18, lagana yaabo inay intaa saddexdeed ka badan yihiin. Sababtuna waxa weeye qaar baa iskood tagay oo waalidkood diray, qaar baa jaamacaduhu toos ugu direen jaamacadda. Laakiin intaanu annagu hubnay ilaa 18 takhasusa iyo qaar xaasaskoodii la joogaan. Marka runtii arrintaas arrin meesha dagaal ka socdo oo aan cid alle cid gelay iyo cid ka baxaysaa toona jirin wey. Dowladda dhowr goor baanu kala xidhiidhnay, iyaguna sidaasi lamida dee annagiiba geli kari, ciidankaygiiba weli muu gelin oo geli kari mayna, markaa cid kalena geli kari maysa bay yidhaahdeen. Xalay u dambaysay waan la kulmay qolo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Marka waxay ka hadlayeen bal markay xaaladdu ay hadday ama sidan dhaanto ama in laga wada hadlo inay UN ta bal yidhaahdaan ka soo daadgureeya dadkan ajaanibka ee jooga meesha. Marka adeer, xaaladdu way cakiran tahay, cid gelaysaana ma jirto, cid ka soo baxaysaana ma jirto. Aad baana iminka loogu dhow yahay caasimadii ay ciidamada federaalka ee qaranku ay ugu dhow yihiin. Marka wallahi xaaladdu waa adag.
Waan gartay, laakiinse Ambasador, xalay toole qoladaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Itoobiya waxyaabahaad ka wada hadasheen maxaad ku aad durida ku saarteen?
Waxaan kala hadalnay war sidee dee arday badan baa naga joogtay, sidee baynu ardayda ama ula xidhiiri karnaa ama looga soo saari karaa meesha. Marka runtii dee waxay yidhaahdeen ardaydaasi dee dadkaa kale ee ajaanibka joogay wax la qabaan, wax dhibahoo imanka magaalada gudaheeda ka jirana ma ogin oo imanka ka socda. Marka taxadar badanna waanu ka muujinaynaa bay yidhaahdeen duqaynta iyo waxa meelaha ay populationku joogaan. Marka ugu horreysa ee fursadi ay iftiintana waynu ka soo saaraynaa bay yidhaahdeen jaanibka oo dhan.
Waan gartay, laakiinse ardayda halkaasi joogta ee reer Somaliland ilaa hadda wax xidhiidha ma la samayseen oo midla soo hadleen?
Telefoonada iyo internetka labaduba way go-an yihiin. Marka wax xidhiidhahoo aan la samaynay lama waanu haynay telefoonadooda, laakiin dee telefoonadii maadaama ay go-an yihiin lama heli karayo. Marka cid aanu la hadalay oo ma jirto oo aanu toos ula hadalay ilaa intii ay dagaaladu bilaabmeen ay go'day isgaadhsiintu.
Laakiinse waxa ay wararka nooga imanaya magaalada Maqale ay sheegayaan inay dhalinyarada halkaasi Somaliland joogta ay ka cabsi qabaan in duqeyn loo geysto caasimadii. Dowladdii federaalka Itoobiya iyada bal hataa arrin maas ma kala hagsan dhinaca duqeynta?
Waanu kala hadalnay, iyaga naftooduna way noo sheegeen, waxay yidhaahdeen taxadarka ugu badan baanu ka muujinaynaa inaananu meel ay babelay ay dadka shicibka joogaan aananu duqaynin. Marka waxay noo ay aada uga dhawaajiyeen inay ka taxadar badan ka muujin doonaan duqaynta magaalada, oo inta badan waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen inaanu go'doomino laakiin aananu duqaynin, oy deedna isa soo dhiibaan qoladaas.
Waan gartay. Dhinaca xukuumadda Somaliland bal hadda maxaad arrintaasi kala soo socodsiiseen?
Iyadana tabaabushaheeda horena qoraallaan ugu soo dirnay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Halkana isagana xalayto waxaa la joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan, isagana waanu ka wada hadalnay marka in la diyaariyo dee wixii lagu soo ardayda haddii la yidhaahdo kaale soo daadgureeya, wixii lagu soo daadgureyn lahaa inay wasaaradahaasi iyo dowladduba xukuumadduba ay diyaariyaan. Marka Liibaanna fariintaasaanu ku soo kala tagnay. Runtiina waxaan dhiirigelinayaa in loo diyaar garoobo iyaga iyo waxa iyaga naftoodu haddaanu dagaalku aanu joogsanin, iyaga qudhoodu waxaa khatar ku jira kuwan kale gobolkan Amxaarada jooga. Marka kuwa qudhooduna dee in la soo daadgureeyo u baahanayaan haddii xaaladdu sidan ka sii darto ama ka sii xumaato. Marka inaynu guud ahaan diyaar garowna ayaanu ku wada hadalnay wasiirkana.
Waan gartay. Haddii ay dagaaladu sidan ku sii socdaan, Ambassadore, ma isleedihiin kuwan kale, dhalinyaradan kale ku sugan deegaanka Amxaarada ka soo amabaxa inaad ka soo tabaabushisaan?
Waanu la hadalnay iyaga haddii imika xiriirkaygu iyaga La hadli karnaa, kama go'na. Marka iyaga maalin walba waan wada hadalnaa, waxaanan amar ku siinoy qabaan in marka ugu horreysay arkaan inay ay xaaladdu isbedelaysa inay kasoo baxaan oo inoogu yimaadaan Addis Ababa.
Waan gartay.
Nala soo hadlaan.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta aad u diraysid ee dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega dagaalkaasi ku aadan?
Fariintaan u diraya waxa weeye, dagaalku runtii cidnaba danu ma aha. Waxa dagaalka Etoobiya ka socdaana cid walba uu saameynayaa oo deriska la ah. Marka dagaal iyaga un saameynaya ma, waa dagaal saameyn ku leh mandaqada oo dhan, Geeska Afrika. Marka waxaan u rajaynayaa in dagaalkaas deg dega loo soo gebagabeeyo.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay guulo milatari ka gaadheen dagaalkii ay ka wadeen waqooyiga deegaanka Tigreega. Ciidamadan ayay xukuumaddu sheegtay in ay ku sii siqayaan dhinaca magaala madaxda ismaamulka Tigreega oo ah halka ay u dan leeyihiin. Dagaalkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigreega oo ah mid aad u culus ah ayaa waxay wararku sheegayaan in ismaamulka deegaankaasi ay dagaaladaasi ku waayeen dhul aad u ballaadhan. Dagaalyahanada Tigreega ayaa wada dagaal ah ay ku difaacayaan magaalada Alamata oo ay dhowaan dowladda federaalka Itoobiya sheegtay in dagaal halkaasi ka dhacay ay kula wareegtay, islamarkaana ay gacanta ku hayso. Dadka ka cararaya dagaalkan culus ee ka socda deegaanka ayaa ka barakacay guryahoodii, waxayna nafta ula carareen dhinaca dalka Suudaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxay ku sheegeen in dagaalku uu ku wajahan yahay madaxda sare ee TPLF. Howlgalkan oo loogu magac daray sarreynta sharciga waxay xukuumadda federaalka Itoobiya sheegaysaa inuu yahay mid dib loogu soo celinayo nidaamka iyo kala dambeynta shacabka deegaankaasina la ilaalin doono xuquuqdooda. War qoraal ah oo ay soo saareen ismaamulka deegaanka Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku sii siqaya magaalada Makale ay la kulmi doonaan iska caabin xoogan. Madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo hadlay ayaa qirtay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay si rasmi ula wareegeen magaalooyinka Shire iyo Aksum, hase yeeshee ay yihiin guulo ku meel gaadh ah oo aan laysku sii halayn karin, islamarkaana ay guuldarro xanuun badan badi doonaan ciidamada federaalka Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay kulaalayso magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega, taas oo ay ku eedeysay in TPLF ay burburiyeen ilaa 4 biriij oo loo mari jiray magaaladaas, islamarkaana magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya ku xidhi jiray. Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay ku cambaaraysay weeraradii ay TPLF dhowaan ku qaadeen magaala madaxda dalka Eritrea ee Asmara. Waxay ku eedeysay ismaamulka Tigreegu in uu gobolka Geeska Afrika la doonayo qaas, iyagoo ammaanay dowladda Eritrea sida ay uga gows adeegtay inay ka falceliso weerarkaasi lagu soo qaaday. Qaramada Midoobey iyo wadamo shisheeye ayaa baaqyo isdaba joog ah waxay u dirayaan labada dhinac, waxaana loo soo jeedinayaa in ay isxakameeyaan maadaama ay dad badani ku dhinteen dagaaladan. In ka badan 27,000 oo qof ah ayaa la sheegay inay ku barakaceen colaadaha toddobaadyada ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana xukuumadda Suudaan ay wadda qorshe dib u dejin loogu sameynayo dadka ku barakacay colaadahan ee kasoo tallaabaya xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya.